Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada aad nooga barateen. Hase ahaatee midkan waa uu ka duwan yahay, waana barnaamij aan si rasmiya uga shaacin doono, hadduu Eebba ogolaado, tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee uu soo qabanqaabiyo Xiisaha Wararka, qaabka ay u dhici doonaan, waxyaabaha dadka looga baahan yahay, tirada dadka uu dhex mari doono, guruubyada aynu u qaybinay. Dhammaan arrimahaas ayaan rabnaa inaan kusoo bandhigno. Waa reer KK, waxaa ila fadhiya Koronto. Bal soo dhawow Korontahay, bal waxaad nooga warbixisaa qaabka tartanka si ay bal daawadayaasha iyo saaxiibada family Xiisaha Wararka ay wax badan uga fahmaan, inagoo kadibna ugudbi doono bal gruubyada iyo sida la isugu aadiyo.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, bulshada Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Run ahaantii, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan ugu talagalnay isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, maadaama ay tahay bil barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana inta badan ay tahay bisha cibaado. Dhanka kale marka loo eegana in muxuu ahay sheeg dhankii aqoonta dib loo xusuusto. Run ahaantii, marka aan shaacinaynay ugu horeysay, qorshihii aan dejinay wuxuu ahaa inaan ka dhigno ilaa 32 ruux tartankan, balse markii aan la wadaagnay dhalinta Soomaaliyeed, waxa ay muujiyeen runtii oo ay na tusiyeen jacaylka ay u qabaan dhalinta Soomaaliyeed tartamada noocan oo kale ah. Tiradii aan ugu talagalnay ee 32da ahayd, waxaa nala soo xiriirtay tiro ka badan oo aan runtii nagu kaliftay inaan laba jibaarno tiradii. Markii hore waxay ahayd 32, haddana waxaan ka dhignay 64 dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaradaas qof annaga aan la xiriirnay muusan jirin, WhatsAppkeena ayaan siinay, dhammaantood ayaga ayaa nala soo xiriiray. Marka qaabka uu u dhacayo tartanka ayaa waxa uu yahay 64ta dhalinyaro oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo kala jooga dunida dacaladeeda iyo Soomaaliya iyo goboladeeda, waxaan u kala qaybinay ilaa sideed group. Group walba waxa uu ka kooban yahay lix ruux, sideed ruux ayuu ka kooban yahay. Groupkaas sideedda ruux ka kooban A, B, C, D ilaa iyo H ayay noqon doonaan. Marka group A oo kale, sideedda qof ee ku jirto ayaa waxa ay isku arki doonaan min labo.
Horta guud ahaan tirada waa meeqa?
64.
Oo min sideed ah?
Oo min sideed ah.
Oo sideed group oo
Marka sideed group oo min sideed qof ay ku jiraan ayay noqonaysaa. Marka group A oo kale oo sideed qof ay ku jiraan, sideedaas qofood min laba ayay isku arkayaan. Min laba markay isku arkaan, waxaa kasoo bixi doona afar qofood ayaa kasoo bixi doonto. Afartaas haddana min laba ayay isku arki doonaan, laba qof ayaa kasoo bixi doonto. Labadii qofood ee kasoo baxda ayaa haddana is arki doona, waxaa kasoo bixi doona hal qofood. Markuu hal qof kasoo baxa group A, oo group walba uu ahaa hal qof uu kasoo baxo, kadib ayaa waxaa loo gudbi doonaa wareegii kale ee knock outka, oo aan markaas haddana gruubadii qof walba uu kasoo baxay haddana aan muxuu aha isheeg ay iswada arki doonaan. Waxaa loo gudbi doonaa, afar ayaa soo hari doonto, semifinal ayaa loo gudbi doonaa. Ugu dambeyntiina waxaa isugu imaan doonaa finalka labadii nasiibka u yeelata, haddii Allah awoodda lagu qadaro, annagana uu caafimaad nagu gaarsiiyo.
Waayahay.
Marka
Bal maxaa looga baahan yahay marka inaga gruubyada bal tegi doona oo sidai dadka isugu aadayaan shaacin doona, laakiin shuruudaha oo looga baahan yahay dadka tartamaya maxaa kamid ah?
Horta tartanka, aad baad umahadsantaha Cabdiqaadir. Tartanka waxaa ugu talagalnay, markii hore waxaan tale la wadaagnay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan u bandhignay bal xilliga ay jecel yihiin, maadaama lagu jiro bil barakeysan ee Ramadaan. Annagoo taladooda qaadanayno iyo fikirkooda ayaa haddana annagiina waxaan istusaaleynay. Hadda waxaa tartamaya waa 64 dhalinyaraa tartamaya. Qof ka mida tartamayaasha waxaa loo baahan doonaa 16 iyo 12ka bisha barakeysan ee Ramadaan ee hore oo dhan, qof walba oo kamida waxaa looga baahan doonaa hal saac oo kamid a. Inta kale qofkaas wuxuu raacanayaa adduunyadiisa ayuu raacanayaa. Marka waxaan ku aadinay oo aan qaban doonaa tartanka duubitaan ayuu noqon doonaa. Waxaan duubi doonaa galabkii 4ta iyo barka amaba 10ka iyo barka bacdalcasr aan duubi doonaa, haddii Allah awoodale uu qadaro.
Oo xilliga in Africa ah.
Xilliga Africa, maadaama aan la saadaalin karin bandowga xilliga habeenkii in la qaadi doono, inaan la qaadi doonin, iyo muxuu aha isheeg xaaladda cudurkan coronavirus, Allah dadka ka ammaansaday.
Gaar ahaan
Taa ayaa waxay nagu kaliftay inaan galabkii horta qabano. Aniga Cabdiqaadir xitaa habeenka iskuma iman karno, sababtaa nin walba guri ayuu leeyahay, waa inuu gurigiisa u jihaystaa.
Marka la qabto galabkii barnaamijka waan diyaarinaynaa, muxuu aha ii sheeg, waa qurxinaynaa. Habeenkii marka la gaaro 9:30, waa xilliga ay bacdal taraawiix oo kale ay ku aadi jirtay, ayaan live kasoo dhigi doonaa barnaamijka. Dhalinyarada aanan ka qeybta ahayn tartanka, maadaama live ahaan aan usoo tabinayno xilligaas, commentiyadooda ayay noo soo bandhigi doonaan oo ay yacni su-aal walba iyo jawaabtooda dhanka commentiyada ay uga faa'iideysan doonaan. Qofkii saxa jawaabtana barnaamijka kale ee ku xigo ayaan ku xusi doonaa in muxuu aha isheeg tartamahaasi amaba muxuu aha qofkaas oo kamida daawadayaasha inuu jawaabta noocaasa saxay, haddii Allah awoodale uu qadaro. Marka shuruudaha looga baahan yahay, maadaama hal saac oo kamid a lagaaga baahan yahay, waa in saacad ka hor maalinta aada leedahay tartanka waan soo shaacin doonaa, WhatsAppkiisa ugu diri doonaa, community-ga ayaa inta badan nagala socon doontaan oo aan kusoo shaacin doonaa ayagoo sawiro ah beri cidda tartamaysa. Tusaale ahaan, waxaan ka iloobay, maalin walbo markii hore waxaa noo qorshaysnayd maalin walba in laba qofood oo laba magaalo ama laba wadan kala joogto inay tartamaan, maadaama 64 ay noqonayaan, waktigana ay tahay 30 maalmood oo keliya, xilliyada qaarna suurtagal ay noqonayso naftirkeena bini aadan aan nahay nasiina inaan u baahano.
Oo tirada ay badatay,
Marka waxaan qaban doonaa afar dhalinyaro ayaan maalin walba tartansiin doonaa oo min laba isku arki doono. Marka haddii hal saac keliya lagaaga baahnaa oo 16-ka maalmood oo hore oo dhan hal saac oo keliya lagaaga baahan yahay, ma u malaynayo inuu jiro qof maalintaas ama saacaddaas Culeys ay ku noqonayso.
Culeys ku noqonayso.
Sababta haddii lagu dhihi lahaa maalin walba ayaa galabkii lagaaga baahaya, markaas culeys ayay noqonaysaa. Gabdhaho kale afur ay diyaariyaan, waa ognahay, laakiin 16 maalmooda hal saac haddii aan ka weysid, waxay noqonaysaa inaadan diyaar u ahayn. Shuruudaha looga baahaya marka qofku waxaa muhiim ah in saacad ka hor uu diyaar ahaadaa ama 30 daqiiqo ka hor intaanan tartanka la gaarin. Waa in telefoonkiisa uusan dansanayn maalintaas uu tartanka uu leeyahay oo uu yacni shidan yahay. Tusaale ahaan, haddii marka ay dhacdo in telefoonkaaga WhatsAppka intaan kaa soo raadino aan kaa weyno, aan kaa soo raadino, muxuu aha, telefoonkii gacanta aan kaa helnay aan kaa weyno, Wareegga koowaad ee lagu jiro, wareegga labaad marka loo gudbo, qofkii soo baxay ee wareegga kale usoo baxay amaba isheeg midka afar afarta ee groupka wareegga koowaad usoo baxay oo kale, tusaale ahaan qofka hadduu soo tartamay, qofkii kale ee la tartamayay oo diyaar yahay, forfeit waxa loo yaqaana ayuu qaadan doonaa ama dhibcaha ayuu qaadan doonaa.
toos lagu soo waco. Oo macnaheedu yahay waa Laga guuleystay.
Waa laga guuleysta haddii la waayo. Laakiin wareegga koowaad weli qofkan muusan tartamin. Asagoon tartaminna waxaa jira dhalinyaro fara badan oo weli diyaar ah oo weli leenka ku jiro oo safka ku jiro. Qofkaas haddaan weyno 30 daqiiqo ka hor oo aan fursad intaas siina aan raadina aan weyno, waxaan u qaadanaynaa inuusan diyaar tartanka diyaar u ahayn. Qof kale oo dhalinyaro listiga noogu jiro oo back up noogu jiro, dhalinyaradaas mid ka mid a ayaan booskaas ku buuxin doonaa. Maadaama qofkaas uusan weli tartanna gelin, forfeit lama siin karo oo yani isheeg ma qaadan karo. Marka sidaas ayay noqon doontaa. Waa in telefoonkaaga uu shidan yahay. Qofka marka muxuu aha isheeg tartanka uu ku jiro oo kale waa inuu joogaa meel aanan buuq badnayn oo aanan sawaxan lahayn. Si lamida marka su-aasha la weydiiyo, qofka waxa uu haystaa muddo hal daqiiqa ayuu haystaa. Halkaas daqiiqa marka ay dhacdo oo aan "Halow, haye, jawaabti" marka aan dhahno, waa in qofkaas uu islamarkii jawaabta uu soo dhiibaa. Haddii aan maqalno cod aanan ahayn codka tartamaha ah ama qof kale codkiisa, qofkaas waxa uu weyn doonaa guud ahaanba Tartanka iyo muxuu aha iisheeg waxa uu buriyey shuruucdii loogu talagalay.
tartanka. Tusaale adigoo jooga inaad qof telefonka u dhiibto oo qofkan looga jawaabo su-aashii aan weydiino.
Codka oo kale waa kala garanaynaa. Halka maalin ama inta nooga dhiman qof walba iyo codkiisa ayaan tijaabin doonaa. Haddaan codkaaga intaan tijaabino aan barano, aad muxuu aha iisheeg marka tartanka la gaaro maalinna adi aad tartanto, maalinna qof kale aada usoo dhiibto oo kale, aan xaqiijino arrinta ayadaa amaba iisheeg ay kugu soo caddaato, qofkaas tartanka waa uu weyn doonaa. Haddaba ogaada, dadkuna qaabka tartanka uu u dhacaayo waxay ka noqon doonaan markhaati. Sida si tallaab walba oo aan qaadaynana hal hal ayay ula socon doonaan haddii Allaha awoodale uu qadaro. Marka isheeg arrimahaas ayaa ugu muhiimsan qaabka tartanka uu yani isheeg uu u qabsoomayo.
Waayahay, waa Waayahay Koronto, waa mahadsan tahay. Waana filayaa saaxiibada inaad wada fahanteen sharwadihii looga baahnaa tartanka. Markana bal waxaan u gudbaynaa qeybtii kale ee guruubyada, maysan ahayn?
Ha.
Noo soo qabo.
Maadaama aan sheegnay gruubyada, group walba waxa uu ka kooban yahay sideed ruux. Midda kale, waxaan aada rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo aan filaya inay tahay meelaha ugu badan ee laga daawado Xiisaha Wararka. Sidoo kale waxaa aada noola soo xiriiray oo tartankana qayb ka ah dhalinyaro joogta wadamo aanan filaynin in ay nagala soo xiriiri doonaan oo ay tartanka kasoo qaybgeli doonaan. Ardada joogta iyo dhalinyarada joogtana aad baan uga mahad celinaynaa sida ay markaasi diyaarka ugu noqdeen. Hadda group A markaan eegno, waxaa ugu horeysa Hoodo Ismaaciil Maxamed oo joogta magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku xigta Nimcaan Cabdiqaadir.
Cabdi Cabdiqaadir.
Nimcaan Cabdi Cabdiqaadir waxa ay joogtaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Waa gabar miyaa?
Maxamed Ibrahim waa gabar. Nimcaan waxaa ku ogeedaa maleeya.
Wiilna waa la yihahdaa.
Wiilna waa la yihahdaa, gabarna waa la yihahdaa. Maxamed Ibrahim Cali waxa uu joogaa magaalada New York ee wadanka Maraykanka. Maxamed Salaad Canshuur waxa uu joogaa wadanka Sweden.
Waa Mascuud Salaad.
Sorry, Mascuud Salaad Canshuur waxa uu joogaa wadanka Sweden. Cabdicasiis Maxamed Rashiid waxa uu joogaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Muxsin Qaasim Yaxya waxa uu joogaa wadanka Bangladesh. Cabdulqaadir Cabdicasiis Xasan waxa uu joogaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Bashiir Biixi waxa uu joogaa magaalada Karabuk ee dalka Turkiya. Waxay muujinaysaa ardayda ama dhalinyarada aan hadda sheegayno inay yihiin dad magaalooyin kala duwan ku sugan, inkastoo tartanka dhalinyarada ka qaybgalaysa ay u badan yihiin dhalinta Muqdisho, sababtoo ah markii aan shaacinay ayaga ayaa ugu badnaa ee nala soo xiriiray. Dhalinyaro badan oo Muqdisho nagala soo xiriirtay oo aanan weli listigan ku jirin ayaa jiro. Backup ayaa noo tihiin ayaan leenaha, waana la xiriiri doonaa haddii Alla awoodo.
Waayahay Koronta, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa groupka labaad ee group B. Waxaa ku wada jira Maryan Abuukar Macalin oo Finland joogta, iyo sidoo kale Deeqa Maxamuud Cigaal, waxa ay joogtaa magaalada Muqdisho. Salmaan Cabdi Xuseen waxa uu joogaa magaalada Vancouver la yidhaahdo ee dalkaasi Canada. Sidoo kale Axmed Cali Muusena waxa uu joogaa, Axmed Caluusha ayaa loo yaqaanaa, dalka Faransa ayuu joogaa. Cabdisalaan Cumar wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Sidoo kale Farxaan Cabdullaahi Jaamac waxa uu joogaa Hargeysa. Cabdiqaadir Maxamed Xuseen waxa uu joogaa Baydhabo, iyo sidoo kale Cali Maxamed Cali oo Qaahira, Masar jooga. Intaasna waxay ku wada jiraan groupka B.
Groupka C, muxuu aha, ii sheeg daawadayaal, waxa aan diiwaan gelinay, sidaan idiin sheegnay, 64 dhalinyaraan diiwaan gelinay. Sidaasoo ay tahay, 64-ta shan ka mid ah weli maysan buuxinin shuruudihii aan ugu talagalnay inay buuxiyaan. Sidaa daraaddeed ma xusi karno ayagoona shuruudihii buuxinin, laakiin ilaa iyo beri oo kale oo ay fursad haystaan, haddii ay soo buuxin waayaan, waxaan uga faa'iideyn doonaa dhalinyarada kale ee listiga noogu jira ee diyaarka waa. Guruubyada qaar waxaa suurtagala inuu hal qof ka maqnaado, in laba qof uu ka maqnaado, in saddex qof uu ka maqnaado. Guruubyadaasna waa dadka aana weli shuruudaha buuxin, laakiin booskoodii sidoodii ayaan ugu haynaa, balse ma xuseyno. Groupka C oo kale hal qof ayaa ka maqan, waxaana ku jira Faatima Maxamuud oo joogta magaalada Garowe. Faaduma, magacaaga saddexaan noo soo dir fadlan. Qaali Macalin Xasan waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Suleymaan waxa uu joogaa magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Maxamed Cabdullaahi, magacaaga saddexaan fadlan noo soo dir, waxa uu joogaa wadanka Jarmalka. Maxamed Cabdalla Maxamed, MCM ayaa loo yaqaanaa, waxa uu joogaa magaalada Nairobi. Cusmaan Daalin Cali Yuusuf waxa uu joogaa magaalada Borame. Ismaaciil Maxamuud Dero waxa uu joogaa isna magaalada Muqdisho. Marka intaasi waxay ahaayeen groupka C oo uu hal qof uu ka mida tartamayaasha uu ka dhiman yahay, oo aan filayno in isagana shuruudaha marka uu soo buuxiyo aan booskiisa u buuxin doono.
Waxaan u gudbaynaa group kale ee kaaxiga, waa groupka D. Waxaa ku wada jira Caaisha Cusmaan Cumar, waxa ay joogtaa magaalada Gambaale ee dalka Uganda. Sidoo kale Faa-ise Maxamed Xuseen waxa ay joogtaa magaalada Muqdisho. Sakariye Deeq Cali waxa uu joogaa Sweden. Sidoo kale Muuse Nuur Kadiye waxa uu joogaa magaalada Khartuum ee dalka Suudan. Cabdiraxmaan Cismaan Cali waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Samadoon Cabdi Risaaq Yakar. Yakar oo ahaa mase Yagar, waxa uu joogaa magaalada Boosaaso.
Samadoon Aadan Isaaq Yagar.
Waxa uu joogaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saciid Maxamed Cabdullaahina waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, iyo Khadar Cabdiraxmaan Jaamac oo jooga Somaliland, Hargeysa. Dhammaantoodna waxay ku wada jiraan gruupka kale ee D.
Haddii aynu eegno gruupka kale ee E oo gruupkaas ku xiga, waxaanu jecelnahay dhalinyarada ku jirta. Waxaa ugu horeysa Bureeqa Cabdullaahi oo loo yaqaano Bureeqa Bulshaawi. Waxa ay joogtaa magaalada Gaarisa, waxay kasii joogtaa xaafadda Sagaarey. Ilhaan Maxamed Sihaam Maxamed Nuur waxa ay joogtaa magaalada Muqdisho. Yuusuf Xasan Ducaale waxa uu joogaa wadanka Belgiumka, waxaana uu ka joogaa magaalada Antwerpen. Xoogaa suurtagal magaaladaas dhawaqeeda uu ugu cusub yahay. Zakariya Cabdiqaadir Caraale waxa uu joogaa wadanka Sacuudiga. Cabdifataax Maxamuud Samow waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Ayaanle Maxamed Warsame magaalada Caynaba ayuu joogaa. Dejiye Saciid Cali waxa uu joogaa degmada Luuq ee gobolka Gada ayuu joogaa.
Soomaaliya.
Gruubkaasna waxaan jeclahay in uu hal qof ka dhiman yahay.
Waayahay, weli dhankii gruubyada ayaynu ku jirnaa. Gruupka kale ee xiga ayaynu u gudbaynaa. Isna waxaa ka dhiman gruupkan hal qof. Waxaan filayaa inuu yahay gruupka F haddii aanan qaldanayn. Waayahay, gruupkaas waxaa ku jira Deeqa Cabdinuur Maxamed oo Gaalkacyo joogta, Puntland dhankiisa ayay joogtaa. Sidoo kale Fardowso Xasan Cabdullaahi meesha ay joogta nooma soo
Waxa ay joogtaa magaalada Nairobi ay joogtaa.
Nairobi ayay joogtaa. Waayahay, Muxsin Qaasim Yaxya isna waxa uu joogaa dalka Bangladesh. Sidoo kale Axmed Cabdullaahi Cumar waxa uu joogaa Cape Town, dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Nuur waxa uu joogaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale Xamse Jaamac Cawad waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Iyo ugu dambeyn Mustafe Maxamuud oo Caynab jooga, waa Caynabo.
Mustaf Maxamuud Caynab ayuu noogu soo qoray.
Caynab. Caynab. Caynabo.
Haddii uu ka waday in uu muxuu aha isheeg Caynabo uu joogana, magacaaga saddexan fadlan noo soo dir. Waxa uuna ku sugan yahay magaalada Caynaba sida aan jeclahay. Dhalinyarada aana weli soo buuxinin shuruudaha, fadlan soo buuxiya shuruudaha si aan u dhamaystirno tartanka. Waqti ma jiro, waxaa ka haray oo keliya, inkastoo annaga jadwalkeeni iyo waxeeni oo dhan ay noo wada diyaarsan yihiin. Groupka G saddex qof ayaa isna ka dhiman. Cusmaan Daalin Cali Yuusuf waxa uu joogaa magaalada Borama. Amiira Cusmaan Nuur waxa ay joogtaa magaalada Muqdisho. Maxamuud Amiira Cusmaan Nuur waxa ay joogtaa magaalada Nairobi ay joogtaa. Maxamuud Axmed Yuusuf waxa uu joogaa wadanka Suudan, khaasatan magaaladiisa Khartuum. Yuusuf Cabdiraxmaan Nuur waxa uu joogaa wadanka Bangladesh. Cabdiraxmaan Axmed Kilwe waxa uu joogaa magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Waayahay, groupkaasi G ayay ahayn, asxaabtaas ayaa ku wada jirtay. Groupka H oo aan filayo gruubyada inuu ugu dambeeyo dhankooda, waxaa ku wada jira Haboon Cabdulaahi Cali oo waxay joogtaa magaalada Nairobi. Sidoo kale Hodol Maxamed oo Gaalkacyo ku sugan, Maxamed Cali Cabdulle oo jooga magaalada Muqdisho iyo Ibraahim Cabdulaahi Ciise waxa uu joogaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo jooga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Cabdinaasir Kuusow Keenaan waxa uu joogaa Jubbaland, gaar ahaan Dhobley ayuu kusugan yahay. Iyo sidoo kale Cabdiqani Cumar Cali oo ku sugan magaalada Muqdisho. Iyo ugu dambeyn Maxamed Yuusuf Raage oo wuxuu joogaa Kobey, Gaarisa.
Kobey ayaa loo yaqaana.
Kobey loo yaqaana, ha, waa Maxamed Yuusuf Raage, Kobey loo yaqaano, Gaarisa ayuu joogaa, gaar ahaan Buula Hagar.
Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee isdiiwaan gelisay ee inay ka qayb galaan tartanka isku diiwaan gelisay, waktigana ciriiri uu yahay, inta ay gooriyo goor tahay, qof walba oo ka mid ah ee aanan diyaar u ahayn tartanka inuu ka qayb galo, muxuu aha ii sheeg, ay qaaday xiisadda iyo xamaasadda, haddii aysan kaa goonin inaad ka qayb geshid, fadlan xilli hore nagu soo wargeli oo noo soo sheeg inaadan diyaar u ahayn, sababtoo waxaa jira wiilal iyo gabdho listiga ku jiro oo weli diyaar u ah inay tartanka ka qayb galaan. Aan uga faa'iideyno, fadlan noo soo sheeg xilliga inta ay gooryo goor tahay. Sidoo kale waxaa jira magaalooyin ka maqan, muxuu aha ii sheeg, dad badan ay isweydiin karaan. Annaga tartankan marka horeba magaalooyin umaanan qabanin, laakiin dhalinyaradii maadaama ay isu imaadeen inaan magaalooyinka ay joogeen aan xusno, haddana inaan xoogaa dhankii magaalada ayadana inaan yaro qiimeyno ayay nala gashay. Markaan bandhignay dhalinyaradii ugu horeysay ee nala soo xiriirtay ayaa magaalooyinka ay joogaan iyo qof walbaba aan ku qiimeynay. Cabdiqaadir, tartankan horta su-aalaha waxaa diyaarisay oo diyaarinaya Iskuulka Ilson College oo ku yaala magaalada Nairobi, xarumo fara badan iyo weliba goobo fara badan oo waxbarashana ku leh, private iyo school, muxuu ahaa, secondary, hoose, dhexe iyo sare intuba ku leh waddankani Kenya, ayaa soo diyaariyey su-aalaha. Su-aalaha, daawadayaal, asxaab badan ayaa suurtagala inay isweydiiyaan. Waxay isugu jiraan aqoon guud, diiniyaana ka maqnayn, ciyaaraana ka maqnayn, taariikhaana ka maqnayn, barashadii dalka Soomaaliyana ka maqnayn, muxuu aha ii sheeg, aqoontii waxbarashada iskuullada.
Maadiga, diini.
Maadigii iyo diinigii marka laysku soo wada daro. Sidaasoo ay tahay, su-aalaha tartamo walbo waxaa la weydiin doonaa, haddii aan la wadaagno, lix su-aal ayaa la weydiin doonaa. Saddex su-aal oo qeybta hore ah iyo saddex su-aal oo qeybta dambe ah. Dhextaal ayuu yeelan doonaa barnaamijka sida anagu aan jecelna aan ugu talagalna, haddii Allah awoodale uu qadaro. Qeybaha hore waa ay fududaan doonaan sida annaga ay nala tahay oo aan jecelnahay, laakiin labada qofood haddii ay kala hari waayaan oo barbardhac ay yimaadaan, su-aalaha ku xigo, physics iyo chemistry iyo biology waa gelaynaa haddaan dhahno, waa adkeyn karnaa markaas su-aalaha, markaas way adkaan karaan. Laakiin qeybaha hore o dhan waxaa suurtagala inay ku jiraan su-aalo doorasho ah, A, B, C, D, waa tee jawaabta saxda ah, iyo su-aalaha iska taariikhiga iyo kuwa diiniga. Diiniga ayayna u badnaan doonaan haddii Allah wadale u qadaro.
Waayo, sidoo kale barnaamijka waxa uu bilaabanayaa Ramadaanka, waxaan qiyaasayna hadduu Eebo ogolaado inuu yahay Jimcaha.
Jimcaha ayaa loo badinaya, Khamiis waa 30.
30 sooma, habeenka Jimcaha uu soo galay ay u badan tahay. Habeenkaas haddii uu Ramadaan noqdo, maalinta Jimcaha habeenka Sabdiga soo galayo ayuu barnaamijka kuwaad si toos u bilaaban doonaa. Haddii lacala uu dib u dhaco oo Sabdi uu noqdana, maalinta adiga la soomo habeenkii oo maalinta la sooman yahay habeenkeedaas ayaan bilaabi doonaa haddii
Waxaan kaloo idinla soo wadaagi doonaa social media, idinkula soo wadaagi doonaa qof walba ee tartamo ah ee beri tartamaayo iyo taariikhda uu tartamayo. Mar hadduu bilowdana waan dejin doonaa qof walba iyo taariikhda uu leeyahay iyo maalinta uu leeyahay iyo jadwal dheer. Jadwaladeena way noo diyaarsan yihiin. Qof walba si cad ayadoo bulshadana ay ujeedaan ayaa ay u wada tartami doonaan haddii Allah awoodale uu qadaro. Waxaa intaasi dheer oo su-aal isweydiin mudana, kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad dadka ku guuleystaa maxay heli doonaan oo abaalmarina? Annaga abaalmarinaan ugu talagalnay. Kambaniyo badan ayaan la xiriirnay oo jawaabo aan ka sugeyno. Qiimo ayaan u hordhignay oo aan ugu talagalnay kaalinta koowaad inaan siino, kaalinta labaad inaan siino, kaalinta saddexaadna aan siino. Laakiin hadda ma hordhici karno oo ma shaacin karno. Weli kambani noo saxiixay inuu bixinayo abaalmarintaas ma jiro. Kambani walbana, muxuu aha, iisheeg, culeyskiisa inuu haysto waa dareemi kartaan, oo waxaa yani iisheeg adduunkii oo dhan saameeyey cudurkan coronaviruska. Sidaasoo ay tahay waan dadaaleynaa haddii Allah awoodale uu qadaro. Family Xiisaha Wararka naftirkooda dad kambaniye laha ku jiro, muxuu aha, iisheeg, hadduu Alla wax ku siiyey xitaa oo aad saddexda qof ee kusoo baxayso tartanka aad ka farxin karto oo aad xaqal iidkooda aad awoodid, nala soo xiriir. Telefon lambarkeena waa +254 704 995 164. Runtii annaga ceeb naguma ahan inaan qofkii tartanka ku guuleysto abaalmarintii uu qaadan lahaa, maadaama annaga aanan kofargarayn karin oo aan awood badan u lahayn inaan asxaabteena qaar la kaashano. Cid walba oo gacan ka geysan kartana waan soo dhaweyneynaa. Kambaniyada noo maqan haddii sida uu raqsiya badan aan jawaab ka helnana waan la wadaagi doonaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer oo halkan aan rabnaa inaan aan ugu sheegno, way dhici kartaa in TV-yada qaar aan la share gareyno barnaamijka oo TV laga tabiyo barnaamijka. Weli, muxuu aha, ii sheeg, si rasmi ah La iskulama meel dhigin, laakiin TV-yada qaar oo aan wada hadalna waa ay jiraan.
Iskula meel ma dhigin.
Idaacadaha qaar ee ku yaala, muxuu aha, ii sheeg, ee u baahan tartankan inay tabiyaan oo ay isticmaalaan, waa la share gareyn karnaa min bilow ilaa iyo dhammaad iyo tartanka iyo sida uu dhacayo. Idaacad walba oo barnaamijka tabinaysana waxaan ku xusi doonaa barnaamijkan. TV walba oo barnaamijkan tabinayana waxaan ku xusi doonaa barnaamij walba iyo tartan walba. Cid walba oo abaalmarin bixisana waxaan ku xusi doonaa barnaamijka. Guud ahaan qof walba oo tartankan ka qayb qaadanayo waxaan diyaar u nahay inaan ku xusno tartan walba iyo barnaamij walba oo aan qabanayna haddii Allah awoodale uu qadaro. Halkan waxaan kaloo rabaa, Cabdiqaadir, fariin inaan uga diro. Nin yahow, idaacad ha baahiso, TV ha baahiyo, qofka YouTube ha soo gashto, xitaa barnaamijyada qaar ha soo gashto, waxaasoo dhan anagama diidanin. Laakiin waxaa jiro dad la yiraahdo Facebook page, wuxuu sameynayaa barnaamijkaagii ku dhaqaaqi lahaa Oo tusaalehaan hadda annaga waa shaqaynaynaa, shaqaan ku jirnaa, shaqadan aan qabanayno waxaan u baahannahay YouTube-keena inuu dhaqaaqo, viewskeena inuu dhaqaaqo, si annaga naftirkeena kiradii iyo wixii aan isaga dibirno. Wuxuu rabaa marka inuu page intuu soo gashto uu like ku raadiyo oo 200,000 ay u daawato.
Maxaa ku faa'iidaa?
Like uu ka faa'iidaa.
Bas.
Wax kale uu ka faa'iidaa mala. Xaasidnimona way jirtaa iyo lugooyo dadka qaar ay lugooynayaan. Annaga qof walba waa u ogolnahay barnaamijyadeena inuu baahiyo, qof walba inaan la share garayno diyaara unahay. Laakiin Facebook page hadduu uu sameynayo daqiiqad iyo 2 daqiiqo ama 5 daqiiqo kamida barnaamijka intuu soo goosto, linkigeena hadduu saarayo, wuu qaadan karaa, fasax ayuu u yahay. Xilligan ayaan idin fasaxaynaa. Laakiin barnaamijkii oo full ahaan soo qaadanaya, barnaamij full cidaan ka yeelayna male. Linki xitaa ha iisoo dhigina daarabta, markaas linki kaagama baahni. Barnaamijka qayb ka mida fadlan soo jaro, soo dhigo, linkigaygana iisoo dhig. Laakiin barnaamijka full aan soo qaadanaa, kuwa kugula gorgortamaya xitaa barnaamijkaaga adiga xuquuqdiisa aa lahayd ayaa kugula gorgortamaya. Muxuu ii sheeg, aniga waan garanayaa sida qof xitaa pagekiisa loo dacweeyo, waxaas waa garanaa. Laakiin qof Soomaaliyeed page uu intaas kasoo shaqeynaya inaan dacweeyo ma rabo. Ilaah baa idinku dhaarshay, muxuu ahaa, dadka pagejka hoos u dhaca hadda nagu yimid annaga oo dhowrkii bilooda lasoo dhaafay nagu yimid, wuxuu nooga yimid muxuu ahaa, ii sheeg, Facebookyada, barnaamijkii wariyayaasha xitaa waxaa nafta naga qaaday wariyaal ugu badan. Weriyaa tahay, raggaasna weriyaal waaye, ma kula hadli karaan. War adi haddaa xishoobaysaa, ma kaa xishoonaa? Marka haddaadan xishoonayn, brother, cid kaa xishoonaysa male. Haddaad ka baqaysid in Cabdiqaadir Koronto Facebookiisa ay dacwad kaaga soo dhacdo, haddaadan micnaha iisheeg rajo ka qabin, ogow haddaa xishoon weyso way kaaga soo dhacaysaa. Taasna waxaan u dirayaa asxaabta pagejka waaye Facebook oo dhan. Annaga muxuu ahaa, haddii uu qeyb yar intuu kasoo jarto uu soo gashanayo, diyaaraan unahay. Waxaana mar kale waa soo gabagabeyn rabtaa oo kuu jeedaaye, waxaan mar kale leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, qof walba oo diyaar u ah inuu tartankan qeyb kasii noqdo, magaalooyinka maqan oo kale dhalinyarada joogto, nala soo xiriir. Telefoonkeenna halkan videoga dhexdiisa ayaan kusoo qori doonaa. Cid kasta oo barnaamijkan inay ka qayb qaadada rabto waa soo dhaweyneynaa. Anaga rag wariyaalaan nahay, channelkan bulshadaan ugu talagalnay, adinka iskale channelkan. Barnaamijkan hadduu guuleysto oo uu dhaqaaqo oo uu yacni ii sheeg mid miro dhalle noqdo, waxaan ku dadaali doonaa Ramadaan keliya ma ahane, dhowrkii biloodba mar inaan barnaamijyada noocan oo kale aan qabano, inaan muxuuha ii sheeg awoodeenna iyo waqtigeenna iyo in allaale inta aan awoodno, intay nafi nagu jirtaba, inaan barnaamijyada noocan oo kale iyo barnaamij walba aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed oo ay daneynayaan, faa'iidana way ugu jirtaa, inaan soo kordhina ayaan diyaar u nahay.
Waaga daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku shaacinaynay tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo xiisaha wararka. Dib idaan kulmi doono, waa Koronto iyo Kuwaarlo idinku dhaafaya iyo bahdii xiisaha wararka, sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.